Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa inoo dersigeenii shanaad ee Mukhtasar Arbiciin Annawawi ee noo socday weeyaan, insha Allahu tacaala. Dersigaana wuxuu noqonayaa dersigii shanaad. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiidka sagaalaad. Xadiidka sagaalaad waxaa inoo werinaya saxaabiga jaliilka Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibni Sakhr ayaa noo werinaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey bisadi aabbaheed baa layidhi Hira, waa naaneesuu lahaa wey. Cabdiraxmaan ibni Sakhr magaciisa ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuula Allahi, qowla rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay hadalkiisaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu dhahaya. Nabigeen wuxuu yidhi: maa nahaytukum, wixii aan idinka reebay, canhu maaga xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wixii aan idinka reebay oo aan idhi waxa yaan loo dhowaan, nabigeen wuxuu yidhi ha laga fogaado, yaan la samaynin. Oo hadday hadal tahay yaan lagu hadlin, oo hadday ficil tahayna yaan la samayn weeyaan, ha laga fogaado. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amrayna, fafcaluu, sameeya, minhu maaga xaggiisa, ma stadactum, wixii aad awoodaan buu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wixii aan idin amray inaad samaysaanna inta awooddiin iyo karaankiinu ay tahay ha laga sameeyo yuri nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Oo waxaa rabaa qofki inuu dadaalo, inuu isdhigto lama rabo. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horeeyey, kathratu masaa'ilihim, su-aashooda tiraha badan, iyo wakhtilaafuhum, khilaafadda ay khilaafayeen, calaa anbiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen ayaa halaagtay buu yidhi. Idan xadiidka waxaa laga qaadanaya inay waajib tahay tajanub maa nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wax allaala wuxuu nabigu reebay in laga haro. Maxaa yeelay shareecadu qofka waxay u caddaysay ama addoomanka waxay u caddaysaa la yidhi kul maa yaxtaajuuna ilayh, wax allaala waxay u baahan yihiin adduunkooda iyo aakhiradooda shareecadaaba sheegtay, ka badanoo kuna filan ay samayn karaan. Sidoo kale su'aalaha tirada badanoon micnaha lahayn oon ku fadhin iyadana lama ogola. In nebiyada la khilaafo, warkooda la diido, iyadana waa wax lagu halaagsamo, ummadii hore lagu halaagay buu nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu yidhi: maa nahaytukum, wixii aan idinka reebay, canhu maaga xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amrayna, fafcaluu, sameeya, minhu xaggiisa, ma stadactum, intaad kartaan. Ilahi wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Nabigan wuxuu yidhi: fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horeeyey, waxay ku halaagsameen ama lagu halaagayba ay tahay kathratu masaa'ilihim, su-aalahooda tirada badan, su-aalaan faa'iido lahayn oo tiro badan ay weydiin jireen nebiyadii loo diray, iyo wakhtilaafuhum, khilaafid ay khilaafi jireen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii. Oo waxaa laga yaabaa markii ay wax weydiiyaan oo loogu jawaabo ama siday tahay loo sheego bay khilaafayaan, ay diidaan, warkooda ay diidayaan wey. Xadiidka 10aad ee darsigeena shanaad ka mid ah waxaa ciwaan looga dhigay min asbaabi cadami ijaabati adducaa, sababaha keeni kara qofka in baryadiisa la ajiibi kari waayo. Waxaan ognahay ama aan u baahan nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax weydiisanno. Wixii aan weydiisanana waxaan aad u jecelnahay inaan helno oo Ilaahayna ajiibo subxaanahu wa tacaala. Idan marka waxaa jirta asbaab ducada lagu ajiibi karo iyo asbaab qofka haddii uu ku sugan yahay baryadiisa aan midna la yeelin. Saan hadda arki doono, xadiidkan ku arki doono. Waxaa xadiidka lagu sheegi doona oo nabiga noo sheegi doona calayhi salaatu wasalaam qof safar badan gelaya, booraysan oo basaasaysan. Oo waxaa weye waxaa la yidhi qofka safar hadduu galo uu musaafir yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada lagu ajiibayey, oo qofka hadduu Ilaahay baryo oo ducadiis ku aqbalayay bay ahayd. Qofkii safar baa ka muuqda, daal baa ka muuqda, boor baa ka muuqda, laakiin wuxuu cunayo ee cabayo ee xiran yahay baa xaaraana.
Marka asbaabtii dhinac kale waa ka muuqataa, laakiin wuxuu cunayo, cabayo, xiran yahay ayaanba xaaraam aho Ilaahay ogolayn. Sidaasaa marka diideysa in baryadiis la ajiibo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay, tayibun waay, Ilaahay taahirun munazahun can kuli caybin wanaqsin. Ilaahay wuxuu nadiif ka yahay cayb kasta iyo nuqsaan kasta, taahir buu ka yahay, ayib waa Ilaahay. Laa yaqbalu, mana aqbalayo, ilaa tayiban min alaqwaali walacmaal. Ilaahay wuxuu aqbalaa oo keliya wixii wanaagsan, ama ha noqdo camal la qabtay ficila, ama ha noqdo hadal lagu hadlay unbuu aqbalayaaye, waxaan wanaagsanayn Ilaahay aqbali ma. Ina Allaha, Ilaahay tacaala sareeye, tayibun weeye mid wanaagsan, laa yaqbalu, aqbali maayo, ilaa tayiban, wax wanaagsan buu aqbalaya. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara, Ilaahay wuxuu amray, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa wixii amara bihi uu amray Ilaahay almursaliina, kuwii lasoo diray, almursaliina, kuwii lasoo diray. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha arusulu, ilahay wuxuu leedahay rususha, wuxuu leeyahay: kuluu, cuna, min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggooda wax ka cuna, kadibna wacmaluu saalixan, camal wanaagsan shaqaysta. Ayibaadka waxyaabaha Ilaahay xalilay wey, ayibaadka xalaasha ah oo Ilaahay kuu xalilay inaad cuntid baa la rabaa. Laakiin ayibaadkii xalaasha ahaa oo aadan adigu lahayn oo cid kale lahayd haddaad ka xaddo ama aad ka xoogto oad cuntid, ka waran oo tirahdo ayibaad ma soconayso, cid kalaaba lahaydba. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaa lii nabi rumeeyeyow, kuluu, cuna, min alayibaati maa razaqnaakum, waxyaabahan idinku arsuqnay wax ka cuna, ayibaadkooda wax ka cuna buu yidhi Ilaahay. Uma intaa kadib dakara nabigeenu wuxuu sheegay alrajula, nin buu noo sheegay, ninkaasoo yutiilu dheeraynaya asafara, safar, safar markuu ka baxaba safar kaluu gelaya, ninkaasoo kaasoo ashcatha basaasaysan, akbara booraysan, ashcatha fii shacrihi wa akbara min aturaab, soo ma jeed, uu basaasaysan yahay timihiisii, ilan qofkii safar uu ku jiraayo biyo badan iyo qawoos badan waxba la heli maayo, xaafadiisu ka maqan yahay. Yamuddu taagaya yadayhi, gacmihiis u taagaya, ila asamaai, samada xaggeeda u taagaya, uu leeya: yaa rabbi, yaa rabbi. Waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah in gacmaha la taago. Nabiga gacmuhu taagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waa booreysan yahay, waa basaasaysan yahay, kow. Gacmihiina waa taagaya, Ilaahay buu baryaya, labo. Waa asbaabihii ducada lagu ajiibi lahaa waay, qayb ka mid uu qofkan ku taagan yahay. Laakiin wa matcamuhu, wuxuu cunaya, xaraamun waa xaaraam buu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa mashrabuhu, wuxuu cabayana, xaraamun waa xaaraam. Wa malbasuhu, wuxuu xiran yahayna, xaraamun waa xaaraam. Wa gudiya bilxaraami, xaaraan baa lagu afriday. Fa annaa yustajaabu lidalika, see loo ajiibayaa buu yiri arrinkaas, sidee ayaa loo ajiibaya wey. Marka waxaa yidhi waa ismu istifhaami walmuraadu bihi alistibcaad way, waa la baciisanaya, sidee maba dhici karta baa la yidhi. Qof wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu xiran yahay oo weliba xaaraanta lagu soo anqariyo, lagu sooba afriday, sidee loo ajiibayaa wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa werinaya. Idan guud ahaan waxaa la rabaa asbaabaha ducada Ilaahay ku ajiibi kara waxaa ka mid ah in gacmaha kor loo taago, in Ilaahay la baryo. Safarku waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ducadiis lagu ajiibi karay, ka mid tahay asbaabta u noqon karta. Laakiin waxaa la rabaa waxaad cunayso iyo waxaad cabayso iyo waxaad xiran tahay intaba inay nadiif ahaadaan, ay xalaal ahaadaan baa la rabaa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada la baryaayo uu Ilaahay u ajiibo. Idan guud ahaan wax wanaagsan in lagu dadaalo, la xirto, la cuno, la cabo, xaaraamta laiska ilaaliyo, si ay sabab ugu noqoto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeeni uu aqbalo. Xadiidka 11aad darsigana ka mid ah atawaruc can shubahaat, waxyaabaha shubahaadka in layska ilaaliyo. Xadiidka horena waa ku soo marnay. Wa can Abi Muxamedin, Muxamed aabihi waxaa laga wariy, Alxasan ibni Cali ibni Abi Taalib, sibti rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, huwa ibnu lbinti baa lah ama ibnu libni, wa yusamaa xafiidan waa lah. Wa reexaanatihi, alreexaana waxaa waye tilka zahratu ayiba alraa'ixa. Waqad wasafa annabiyu sala allahu alayh wasalam Alxasana walxusein buu wuxuu ku tilmaamay reexaanati, mana way carfayeen, way udgoonaayeen. Qaala wuxuu yidhi marka Abi Muxamed, waa Xasan weeyaane, xafidtu, waxaan ka soo xifdiyey, min rasuuli illaahi, rasuulka ilahi xaggiisa sala allahu alayhi wasalam: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shakigeliya, wixii aad ka shakiso, ma xalaal baa mise waa xaaraam, shaki baa kaa galo, Kaba tagba. Ilaa maa shay xaggiisa aad laa yuriibuka aan ku shakigelinay. Ilaa maa shay xaggiisa eg laa yuriibuka aan ku shakigelinay. Wixii marka aadan ka shakinayn inay xalaalta, aadan shaki ka qabin, xaggiisa aad. Dac, ka tag, maa yariibuka wixii ku shakigeliya, ilaa maa shay xaggiisa aad laa yariibuka aan ku shakigelinayn. Shay aadan ka shakinayn, xalaashiisa ay caddahay, bannaan taala, xaggeeda aad. Laakiin wixii shaki kaa gala, shubaha kaa gala, nabigu wuxuu yidhi ka leexo. Nabiga ayaa intaa ka soo xifdiyey buu yiri nabigu saxaabigaasi radia allahu canhu wa ardaa. Rawahu Tirmidiyu wannasaa'iyu. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Wuxuu yidhi waa xadiid xasana, welibana saxiixa. Oo markii la joogo dhinaca mustalax waxaa la yidhi xadiidka xasan buu ku yahay biariiqa, dariiqo kalena wuxuu ku yahay baa la yidhi saxiix. Maanaa duruqdiisii ayaa tacaduday bay yidhahdaan culamaa ulmustalax markay ka hadlayaan. Insha Allahu tacaala darsigeenii shanaad oo ka mid ah kitaabkeenii mukhtasarka ahaa halkaasaynu insha Allahu tacaala ku joojinaynaa maantay. Intaan ku kulmi doonno darsigan darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.